Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 283 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: wain kuntum haddaa ahaataan mu'miniina calaa safarin, fii safarin, safar iyo socdaal haddaa ku dhex jirtaan, walam tajiduu oo idaan helin kaatiban, karaani wax idiin kala qoro, fa rihaanun, rahan maqbuudatun oo gacanta lagu kala dhigi ayaa korkiina ahaatay ama halkii wasiiqadiiyo kalsoonidii idiin gelaysa. Fa in aamina, hadduu aamino, bacdukum barhkiin bacdan, barhka kale hadduu aamino, falyu'addi ladii tumina, kii la aaminay ha guto, amaanatahu, ammaanadiisa iyo waxaa lagu aaminay ha guto. Walyattaqi allaaha rabbah, rabbigiina ha ka cabsado. Walaa taktumu shahaadata, shahaadada iyo markhaatigana ha qarinina. Waman yaktumhaa, ka qariya, fa innahu isaga aathimun, waxaa dembaabi, qalbuhu, qalbigiisa ayaa markaa mid dembaabi. Wallaahu, ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aa qabanaysaan, caliimun, mid og oo la socda weeye. Aayaddaa hore ee dheerayd ee aayatu dayn, Ilaahay waxa uu inoogu soo sheegay haddii ay dadku dayn iyo amaah iyo qaan ay kala qaataan, qaandaa iyo dayntoodaasina ay tahay mid ajal iyo muddo leh, inay daynta qoraal ay ku sameeyaan oo dayntaa dhammaanteed ay wada qoraan oo u kala qorana weliba cid kaatibahoo karaaniyahoo qoraalka yaqaana, inuu kii xaqa lagu lahaa yeedhiyo hadduu yahay qof rashiida, haddii kalena ciddii weligiisa ama mas-uulkiisa ahayd. Halkan Ilaahay wuxuu leeyahay: wain kuntum, haddaa ahaataan mu'miniina iyo calaa safarin, fii safarin, safar kuwa ku sugan haddaa ahaataan, ama calaa safarin, ilaa safarin, safar kuwa u socdo oo u jeeda haddaa ahaataan, oo calaa bimacna alfii ama bimacnaa ilaa bay yidhahdeen way culimmadu. Haddii aad tihiin kuwa safar iyo socdaal ku sugan, haddii aad kala daynsataan xaaladdaa safarka dayn, dayntaasina ajal iyo muddo ay leedahay sidii dayntii hore, ilaa dayntu haddaanay ajal iyo muddo, haddii waxaa la yacni waataynu soo tilmaannay mucaamaladu hadday tijaara xaadira ama wax la kala qaadanayo tahay oo wax dayn wax muddaahi aanay ku jirin, inaanay waxba qoraal iyadu u baahnayn. Marka Alla wuxuu leeyahy: wain kuntum, haddaa hataan, calaa safarin, fii safarin ama ilaa safarin, safar kuwa markaa ku sugan ama safar markaa u socdo socdaala haddaad tihiin, kadibna aa kala daynsataan dayn, dayntaasna sidii hore markaa dayn ajaliya muddala ay tahay, ilaa Ilaahay kala qorta buu idhe, walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, kaatib iyo karaani idiin kala qora, ama kaatibkii iyo karaanigii waaba la hayaaye, wixii wax lagu qorayay ee ama xaashiyihii ama qalinkii iyo wixii la mid ahaa baa la waayey. Fa rihaanun, fa calaykum, korkiinna waxaa ahaatay rihaanun, rahan ayaa korkiinna ahaatay, maqbuudatun, oo markaa gacanta lagu kala dhigi. Ama fa rihaanun ama faruhunun waa islamido, waa laba qira. Fa rihaanun, rahan maqbuudatun oo gacanta lagu kala dhigayo ayay noqonaysaa wasiiqada iyo waxa markaa tastawhiquuna bihaa a wasiiqo iyo kalsoonida aa uga dhiganaysaan daynta, waxa weeye waa rahanta aa kala qaadanaysaan. Rahanna waxaa la yidhaahdaa wixii deymaha yaqaanta laysku leeyahay dee wasiiqada iyo kalsoonida looga dhigo. Waxaana yidhaahdaan fuqahadu markay qeexayaan, waxay yidhahdaan jacaluu caynin maaliyatin wasiiqatan bidaynin yustawfaa minha.
Cinda tacaduri alwafaa. Waxaa la yidhaha shay caynahoo maaliyahoo muuqda ayaa wasiiqo iyo kalsooni looga dhigayaa dayn. Hadhowta dayntaasi markii ay bixi weydo ee la bixin waayey muddadeedii gaadho ayaa laga oofsanayaa oo lacagtii inta shaygii la iibiyo ayaa laga goosanayaa lacagtii daynta ahayd. Markaa taa rahan ayaa la yidhaahdaa. Rahantaas ayaa markaa wasiiqe iyo kalsooni idiin noqonaysa. Halkaa waxaad weliba ka fahmaysaa waxa ugu muhiimsan ee daynta kalsoonida looga dhigaa inay qoraalkaagu yahay, weliba dee markhaatigiisana leh. Marka taa la waayo ayuunbaa waxa weeye dee rahantan loo weecanayaa. Macnaha markaa waxay ku tusinaysaa inay kitaabadu, leannahu dee rahantani meesha way ka dhici kartaa, laakiin qoraalku waa wax raagaya. Fa rihaanu rahan maqbuudatun oo gacanta lagu dhigo qofkii daynta lahaa oo murtahin la yidhaahdo ayaa rahanyii kii rahan dhigaya daynta lagu lahaa ka qaadanaya, haddii ay tahay shay manquula ama dee waxa weeye loo yacni loo banaynaya oo takhliya loogu samaynaya lo odhanaya la wareeg. Haddaba aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa haddii safar iyo socdaal lagu sugan yahay isla markaa kaatibna la waayo in rihantaasi meesha ay soo gelayso. Waxaa la mida haddii nagaadi la yahay, ayana waa la mid oo aan socdaalba lagu sugnayn oo kaatibkii la waayo rahantii ayaa la samaysanayaa. Waxaase safarka looga cabirayaa had iyo gooraale dee marka la negi yahay cid wax qorta iyo nootaayoyina lama waayo, laakiin marka la socdaalo ee socdaal lagu jiro dadku dhulka ay marayaan ay wax kala daynsadaan, had iyo gooraale waa la waaya qof wax qora iyo wax lagu qoraba waa la waaya inta badan, laakiin nagaadiga lama waayo. Haddaba sunnuhu ayadana waxay inoo caddaynaysaa waxa weeye inay rahantu bannaan tahay iyadoo la negi yahay, iyadoo kaatib iyo karaani markaa la helayana rahantu inay bannaan tahay, laakiin ay kitaabadu wanaagsan tahay ayay markaasi noo caddaynaysaa. Iyaduna waa mid bannaan oo rahanta filxadar waxaa markaa looga qiyaasanayaa rahantii safarka. Rahanta marka uu kaatib jirana waxaa looga qiyaas qaadanayaa rahanta marka aanu waxa weeye kaatib jirin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isaga oo negi ayuu markaa shaciir iyo heedu nin yuhuudiya ka amaahday, uu reerkiisa uga amaahday, ayaa diraciisii dagaalka u geshan jiray ayuu rahan dhigay. Markaa farihaanun maqbuuda. Markaa culimmadu waxay leeyihiin rahan yacni rahantu iyadoon gacantaba lagu dhigin waa ansaxaysaa. Culimada qaar baa leeyahay ma ansaxaysa ilaa gacanta lagu kala dhigo. Culimadu siday badan waxay leeyihiin way ansaxaysaa, laakiin waxay ku laasimaysaa oo ninkii rahan dhigaya aanu ku noqon karaynin marka shayga gacanta lagaga dhigo. Ilaahay wuxuu uhi fain aamina hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale hadduu aamino oo bimacnaa uu ku kalsoonaado inaanu ka inkiraynin dayntiisa, inaanu waxba ka dhimaynin, inaanu waxba ka doorinaynin, oo rahantiisi aanu dayntiisii wax wasiiqa iyo rahantoona u samaynin ee uu sidaa dayntii ku siiyuu ku aamino, Ilahay wuxuu leeyahy falyu'addi aladii tumina ka la aaminay ha guto ammaanatahu, ammaanadiisa ha guta baa Ilaahay. Waana sidaynu maanta inagu badannahay, laakiin dee waa qofka dadka sameeya way ku dambaabayaan la odhan maayo, laakiin dee wax badan baa ku lumaya sidaynu horeba usoo sheegnay. Waxa Ilaahay ayaa danteenna garanaya, dabeeca bini aadmigana garanaya, wixii dayn la gelaya, wixii mucaamalo dadka markaa dhex maraysa, in qoraal loo sameeyo, in markhaati loo sameeyo waa arrin laga maarmaan oo dadka oo rahanna lagu kala ama kafiil, waayo waxay markaa dadka hantidooda ay ku ilaashamaysa weeye. Fain aamina hadduu aamina bacdukum barhkiin bacdan barhka kale oo aanu markaa rahan ka qaadin oonu markhaati u samayn oo qoraal aanu u samaynin, falyu'addi aladii tumina ka la aaminay ha gutabaa Ilaahay leeyahay. Qofkaa daynta qaatay ee lamin ammaanatahu, ammaanadiisa iyo daynta lagu aaminay ha gutaba Ilaahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaasi adkaynaya, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanak, ammaanada u guda cidda ku aamintay baa nebigu sala allahu calayh wasalam yihi, hana khiyaamayna qofka ku khiyaameeyo.
Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Axmed iyo ay warinayaan, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Gacanta waxaa lagu leeyahay waxay qaadday intay ka gudanayso. Xadiidka saxiixa ee isagana Bukhaari uu warinayo, waxa uu nebigu sala allahu alay slam: man akhada amwaala naasi, dadka xoolahooda ka qaada, yuriidu addaaha, inuu u gudana doonayo, adda allahu canhu, ilaahay baa ka gudaya. Qofka laakiin dadka xoolahooda qaada inuu ka baabi'iyo un doonayana, atlafahu llahu, ilahay baa dilaya. Walyattaqi illaaha, ilaahay ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ha ka cabsada baa ilaahay leeyahay. Qofkaa la aaminay ee dar ilaahay loo aaminay ee qofkaasi hantidiisii siiyey, ilaahay ha ka cabsado, rabbigii Allah macbuudkiisa ha ka cabsado, rabbigiisa ha isaga abuuray, arsaaqayey, maamulayey ayaa la leeyahay. Waa Allah iyo rabbahu baa laysu raaciyey, oo wixii lagu aaminay daynii keyrka ayuu inkirin, yaanu wax ka dhimin, yaanu yani bixintiisa ha dhowta warwareejinin baa ilaahay leeyahay. Marka aayaddani waxay khasisaysaa amarkii hore daynta qorideeda iyo maragelinteeda iyo in rahan markaa lagu tawsiiqiyo layna faray baa markaa lagu khasisaya. Walaa taktubu shahaadata, ilaahay wuxuu leeyahay shahaadada iyo markhaatiga ha qarinina baa ilaahay leeyahy. Waxaa markhaatiga kahaydeen, gobjooga ka ahaydeen, aragteen, maqasheen, ilahay wuxuu leeyahay ha qarinina oo ha diidina, oo inaad shahaadadiiba diidaan ama doorisaan oo kordhisaan ama nuqsaamisaan iska ilaaliya baa ilaahay leeyahy. Waman yaktumhaa, ilaahay wuxuu leeyahay shahaadada ka qariya. Markaa hadalkaasi walaa taktumu shahaadata markhaatiyadiibuu ku dhacayaa, kuwii daynta lagu lahaayee dee daynta ayagu iskaga markhaati furay ee yeedhiyey buu ku dhacayaa. Wuxuu ku dhacayaa markaa waxa weeye dee cid kasta oo markaa arrintaa wax ka ogeyd. Waman yaktumhaa, shahaadadaa ka qariya baa ilaahay yidhi, ee ama dafira ama furi waaya ama dooriyaa wax isdhaafiya, fa innahu isaga aathimun, miduu markaa dembaabi weeye, qalbuhu, qalbigiisu miduu markaa dembaabi weeye. Marka aathimun waa ismu faacil, qalbuhuna waa faacil, waa faacilkii ismigaa faacil. Ama fainahu, fainahu daana markaa dee manka ayaynu u celinay, fainahu isagu waxaynu u celin karnaa, fainahu damiiru shani baynu ka dhigi karnaayo, aathimkana waxaynu ka dhigayaa khabar muqadamaho, fainahu xaaliya shaniye aathim ay qalbuhu, qalbigiisu aathimun, mid aathimahoo markaa dembiile ah weeye baa ilaahay leeyihi. Haddaba qalbiga maxaa dembigii loogu tiiriyey? Horta waa dee juz ayaa la cabirayoo kulli ayaa loo jeedaa, qofkaasi qof dee wada dembaabay ayuu noqonayaa. Laakiin waxay leeyihiin shahaadadana wax qarsoon ah oo xagga qalbiga u noqotaa. Qalbiguna waa boqorkii xubnaha, wanaagga xubnaha iyo xumaantoodubana qalbiga ayay ku wareegaan, sida nebigu sala allahu alay slam xadiidkii saxiixa uu yidhi: jidhka waxaa ku sugan waslad hiliba, hadday hagaagto jidhka o dhan waa wada hagaagaya, hadday xumaatona jidhka o dhan waa wada xumaanaya, waa qalbiga. Mar kale ataqwa haahunaa buulo, dee laabta ayuu ishaaray saddex jeer nebigu sala allahu calayh wasalam. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aa qabanaysaan, caliimun, mid og weeye oo wax ka qarsooni waxa weeye aanu jirin. Bimaa biladii ka isma mawsuul ama masaliyaynu ka dhigi karnaayo, bicamalikum waxaa qabanaysaan caliimun, ilaahay mid og weeye oo idinka xisaabin oo idinka abaalin khayr iyo shar midkii uu leeyahayba. Markaa waa dhinac waa ka waciid qofka amarka ilaahay khilaafa, wixii lagu lahaa inkira, markhaatiga qariya, waxaa loo diiday sameeya. Dhinac wacdi iyo ballanqaadi iyaba wanaagsan bay uga tahay qofka ilaahay adeeca, ka cabsada, wixii xuquuq lagu leeyahay iska bixiya, markhaatiga siday ahayd u guda. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaat waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku suganiba ilaahay bay u sugnaadeen. Wain tubduu, haddaa muujisaan, maa fii anfusikum, nafihiinna waxaa ku sugan haddaa muujisaan, aw tukfuuhu, amaba aqarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, ilaahay waa idinku xisaabin doonaa. Fayakfiru, waa u dhaafi doonaa, liman yashaau, cidda ilaahay doono waa u dhaafi. Wayucadibu, ilaahay wuu cadaabi, man yashaau, ka uu doonana. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa mid kara oo awooda. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan lilaahi, ilaahay oo keliya, Macmuulkaa la hormariyey waxa weeye lilaahi, Ilaahay oo keliya waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhani isagay u sugnaaday, isagaa abuurtay, isaga ayaa iska leh, isaga ayaa maamulaya. Waxa weeye cid yacnii wax ku leh ama wax ka maamulaysaana ma jirto. Qul idcuu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhu min dahiir. Saa Ilaahay uu leeyahay. U yeedha bal kuwaa sheeganaysaan Ilaahay sokeedii, mithqaala dara samaawaad iyo dhulkuba le baa Ilaahay yidhi. Wax markaa wadaagoy kula leeyihiinna ma jirto, wax caawinoy markaa ka geysteenna ma jirto. Marka waxaasoo dhammi Ilaahay bay u sugnay. Samaawaad markaa waa jamcu samaayo, waa toddobadaa samee caalamka culuwiga ee inaga sarreeya. Ardiguna waa jinsul ardin oo iyaduna waa toddoba, laakiin iyada inta badan waa la ifraadiyaa Qur-aanka oo waxaa la yidhi jamaceeda ayaa culus. Inta badanna samaawaadkaa la horraysiiya, dhulkana waa la dambaysiiyaa, oo Qur-aanku sidaas ayuu badanyay. Wa min alardi milahunna, laakiin dhulkuna isaguna waa toddoba, laakiin jamiciisa ayaa culusoo sidaa daraaddeed baa isaga loo ifraadiyaa oo loo keli yeelaa. Markaa Ilaahay isagaa abuuray, waxaa ku dhex jira isaga ayaa iskale, isaga ayaa maamulaya. Alaa lahu lkhalqu walamru, arrin iyo markaa abuurba isaga ayuu u sugnaaday, isaga ayaa isagaa markaa waxa weeye ay wada hoos joogaan. Ilaahay wuxu uhi in tubduu haddaa muujisaan maa fii anfusikum, nafihiinna waxa ku sugan haddaa muujisaan, laabihiinna iyo qulubtiinna waxa yani caqiidaysan tihiin, waxa markaa ku qarinaysaan iyo sira haddaa muujisaan oo soo saartaan oo hadal ama ficil ah ku muujisaan, aw tukfuuha ama a qarisaan oo aydaan muujinin halkaa ku haysataan, yuxaasibkum bihi illaahu, Ilaahay waa idinku xisaabin. Maxaa laga wadaa Ilaahay wuu idinku xisaabin? Ilaahay wuu soo saari doonaa, wuu idinka warrami doonaa, wuu muujin doonaa. Waayo Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro, sir iyo calaaniyaba agtiisa waa mid simanoo yowmaydin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Waa laydinsoo bandhigi maalintaa, wax idinka qarsoomayaa ma jiro. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamuhu Allah. Haddaa qarisaan waxa laabiina ku sugan ama muujisaan, Ilaahay waa ogiye. Wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaad iyo dhul waxaa ku sugan Ilaahay waa ogiye. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, isha khaa'inada Ilaahay waa ogiye waxay laabuu qarinayaan. Aayaadka noocaa ku soo aroori waa fara badan yihiin. Marka waxa weeye sirta addoommada iyo dawaahirtooda Ilaahay waa wadoogyahay, wax ka qarsooni ma jiro. Dabeetana markuu idinku xisaabiyo ee uu sidaa markaa idinka warramo muujiyo, markaas yacni idin soo saaro, fayakfiru, Ilaahay waa u dhaafayaa liman yashaau, cidda uu doono Ilaahay waa u dhaafayaa ee mu'miniinta ka mida, oo dee wixii aan shirki ahayn waa taxta almashii'a. Wa yucadibu, waa cadaabayaa man yashaau, ka uu doonana Ilaahay waa cadaabayaa, gaalada iyo cusaadana bicadlihi ayuu Ilaahay ku cadaabayaa, oo isaga ayaa markaa labadaba isagaa leh. Fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaau waxay macnaha tusinaysaa xisaabiddaa Ilaahay uhi yuxaasibkum bihi illaahu inaanay keensanaynin ciqaabid. Ilaahay waa xisaabaya, waa dhaafaya, Ilaahay waa xisaabaya, waa ku ciqaabaya ciduu doono. Sida xadiidka saxiixiiba uu tilmaamaya, Ilaahay muuminka ayuu maalinta qiyaamaha soo dhowaynayaa, dabeetana satrigiisa ayuu Ilaahay saaraya, dunuubtiisii buu qirsiinaya, wuxuu odhanayaa kaama garanaysa, kaama garanaysa, waan garanayaa buu odhanayaa. Adduunyadii waan ku asuray, haddana waan ku dhaafayaa baa Ilaahay yidhi ayuu odhanaya. Markaasaa warqaddii xasanaadkiisa gacantiisa midig laga siinaya, halka gaalada calaa ru'usi alkhalaa'iqi looga dhawaaqayo lo odhanaya haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnatullahi cala aldaalimiin lo odhanayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid awooda oo kara weeye. Ilaahay qudrada taamkaa ayuu Ilaahay leeyahay, wax kasta Ilaahay waa kara, wax Ilaahay cajsi gelinayaana Ilaahay ma jiro. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lardi inahu kaana caliiman qadiira. Ilaahay wax cajsi gelinaya oo samaawaad iyo dhulku sugani ma jiro, waa mid caliim oo qadiira. Calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay mid awoodo weeye. Qaala Allahu tacaala wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta Qadiirun mid awooda oo kara weeyaan baa Ilaahay uu leeyahay. Marka macnaha Ilaahay xisaabidiisa uu addoommada xisaabinayaa waxa ay muujiyaan iyo waxay markaa qarsanayaanba iyo dhaafidiisa iyo cadaabidiisuba, yacni wuxuu imanayaa markaas maalintaas qiyaamaha ee dadka la soo saarayo. Taasina waxa weeye mid tusinaysa dee Ilaahay waxa weeye awooddiisa iyo waxa weeye awooddiisa iyo markaa karitaankiisa ayay tusinaysaa. Haddaba halkan aayaddan waxay leeyihiin culimmada qaarkood aayaddu waa mansuukha, sidaynu arki doonno ee aayaadkaa dambe markaas aynoo tilmaamayaan. Waxay leeyihiin waa mansuukho, aayadda waa la nasakhay, oo aayaadkaa ka dambeeyaynu arki doonno ayaa nasakhay. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, aayaddu mansuukha ma aha, ee waxa weeye aayaddu markaas aayad muxkama ahoo waxa weeye aayaadkaa dambe ayaynu insha Allahu tacaala bal hadalkaa halkaana aynu ugu tegi doonaa iyo dariska qaybta hore halkaa aynu ugu joogo. Wallahu aclam.